Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, waad islaamay. Maantay waxaan u socdaa saaka dualeedmo isbitaalkii. Ballantii ayaa iisoo dhacday. Dhakhtarkii ugu sarreeyay ayaa maanta ballantii la igaga qabtay ayaa maanta iisoo dhacday. Waxaan jawaabo ka sugayaa, waxba kaama qaban kariya, waxbaa kaa qaban karaa. Insha Allah videogaad kala socon doontaana wixii igu soo kordho hadduu alidmo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel walba joogtaan, haddii videoga idin soo gaaro, inaad ceedeeda iisii faafisaan, inta khayrka jecel aad u faafisaan. Waxaan ahay maanta caawinaad baan igaga baahanahay. Insha Allah caawinaad baa maanta igaga baahanahay, caawiya hadduu alidmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan waa islaamay. Maanta waxaa ila soo gudboonaatay arrin farxad leh aan runtii dareenkayga aad ceedeeda u farxad gelisay, maadaama muddo aan dhakhaatiir kala duwan iyo isbitaallo kala duwan aan soo maray. Maanta isbitaalka ugu dambeeya hadda aan taaganahay iridiisa, aan ka soo baxay isbitaalka. Hadda dhakhtarkii aan la kulmay wuxuu yidhi operation baa kugu qabanayaa oo aad u baahan tahay, sida ugu dhaqso badan deg deg in operationka aad ku heshid. Wuxuu yidhi siiba, wuxuu yidhi lafta dhabarka oo halkaan aad ka arkaysaan, lafta dhabarka ayaa waxaa kaa jiro, yidhi, jab xabaddu ka baxda, uu yidhi. Marka laftii baa hadda waatana halkaan sidaa ka arkaysaan, waxaa u baahan tahay, yidhi, balastig iyo wax la geliyo. Kolleyba xaalad wuxuu ii sheegay kolleyba farxad iyo farxad gelisay. Marka qiimahana waxay dib aan ka sheegi doonaa, laakiin wuxuu yidhi ballan buu hadda iga qabtay, ballantiina waqtigay tahayne insha Allah dib baan ka sheegaynaa. Marka madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in allaale intay farinteyda soo gaarto, maadaama arrinteyda farxad hadda maanta aan dareemayo oo aan la qiiranayo, farxad aan dareemayo muddo aan wheelchair ku fadhiyay, maantana la yidhi dhakhtarkii uu yidhi Ilaahay amarkiis operation yaraad u baahan tahay. Madaxda qaranka marka waxaan ka codsanaya, maadaama nin muwaadin oo qaranka Soomaaliyeed u dhaawacmay aan ahay, waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqso badan ay soo taakulayaan, ay lacagta isbitaalka ay iga bixiyaan. Midowga Musharaxiinta oo ugu horeeyo mudane Sheekh Shariif Sheekh Xuseen iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Sheekh Shariif iyo mudane Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta kaloo musharaxiinta aan haddana halkaa magacyadu kuma soo koobi karo oo hadda xilka Soomaaliya inay qabtaan danaynayso. Waxaan ka codsanayaa, maadaama aan ahay nin muwaadin qaranka Soomaaliyeed u dhaawacmay, sida ka maanta fariinta aan kuusoo dirsado haddaad iga soo jawaabdo, sida ceeda aad iga soo jawaabdo, si ay ugu cibro qaataan kuwa maanta ku hor ku waardiinayo gurigaaga iridiisa fadhiyo naftooda kugu huraya, ya si ay ugu cibro qaataan maanta arrintayda farxadeed, ya ila muujiya, ay sida ugu dhaqso badan iigu soo jawaabaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqso badan iigu soo jawaabdaan hadduu Ilaahay idmo. Wacalaykum salaam waraxmatullah.